Waxaan salaamayaa dhammaanba isuduwayaasha iyo madaxda hay-adaha dowladda ee gobolka Saaxil, oo runtii halkan maanta aanu ku qabanay shirkii caadiga ahaa ee inoo qabsoomi jiray Arbaca dhaaf, ee aan isuduwayaasha iyo hay-adaha dowladda kaga wada hadli jirnay hadba ee howlaha aynu qaranka u hayno. Waxaan aada idinka mahadnaqayaa sida warbiximaha qiimaha badan leh aada bixiseen ee ku saabsan howlaha aynu dhammaan qaranka u hayno. Sidaad ka warqabtaan, waa anigii toddobaadkii hore xafiisyadiina soo wada maray. Dhammaanba mas-uuliyiintii aan xafiisyada kula soo kulmayna sidii aa u shaqaynayseen oo aan runtii idinka mahadnaqayaa. Waa maanta oo ay tahay Arbaca, labaduna ay bisha Ogostna ay tahay 2, oo shirkeennii saddexaad ee intii gobolka aan joogay aynu yeelano. Dhammaanba mas-uuliyiintu fikradihii ay soo jeediyeen iyo sidaynu horumarka gobolka uga qayb qaadan lahayn, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaana runtii aynu maanta halkan isula qaadanay in aynu samayno guddidii soo diyaarin lahayd muxuu ahaa qorshaha horumarka gobolka aynu runtii ku salayn doono baahiyaha guud ahaan gobolka, degmooyinkiisa iyo hay-adaha dowladdaba, si aynu ugu diyaar garowno inaynu sanadka 2024-ka aynu ugu xisaabtanno barjetka dowladda, wixii wasaarad waliba ay gobolkan hay-adda ay ku leedahay, wixii muxuu ahay barjetka sidii loogu dari lahaa baahiyaha ka jira iyo xataa sanadaha soo socdaba. Marka guddidaasina runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayn, ayaan ugu kalsooni qabaa inay hawshooda si fiican u soo gudan doonaan, muddada kooban aynu haysana ay soo diyaarin doonaan. Hataa intaa haddii aan ku dhaafo, Sheekh Jaamac baa dhameeyey, kheyr Allaha siiyo. Arrinta nabadgelyada ee gobolka haddii aan kelmad ka idhaahdo, awalan waxaan u mahadnaqayaa dhammaanba guud ahaan bulshada ku nool gobolka Saaxil oo aan ku bogaadinayo runtii sida ay diyaarka ugu yihiin inay nabadgelyada ka shaqeeyaan. Arrintaas soo korodhayna waxaan la qabaa sidaa uu sheekhu tilmaamay ee uu diiniyan iyo si walba nacam ugu dhigay in arrintaasi aynu marka hore nabadgelyo lagu dhammeeyo. Dhalinyartaa buurta gashayna oo runtii aan odhan karo ma jiraan maanta wax ku kalifi karaaba waxay buurta la galaan, in caqligu ugu soo noqdo oo ay iyaga oo dadkooga u tudhaaya ay runtii nabadgelyada qaataan, baaqyada iyo dadaalada socda runtii ay qaataan. Dowladdu umay maaro waayin, laakiin waa dee dowladdu waxay in wanaag wax ku dhammaadaa bay doonaysaa, iyaguna inay taa fahmaan baan runtii ayaan u soo jeedinaynaa. Dadka deegaankana runtii anigoo sooba marayba oo aada ugu mahadnaqaya sida ay diyaarka ugu yihiin nabadgelyada, oo maanta nin waliba uu nabadgelyada jecel yahay, nina aanu doonayn maanta rabshad iyo dhib. Aad baan ugu mahadnaqayaa dadkii deegaanka aan kula soo kulmayna. Waxaan leenahay nabadgelyadiina adkaysta. Inamadana waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba u soo jeedinayaa in caqligu shaqeeyo oo ay nabadgelyada iyo ku soo noqdaan muxuu ahaayey wada hadalka. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin sida fiican aad u soo ajiibteen.